Dadka degmada Aadan Yabaalna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweyntii diiraneed ee nala soo dhoweeyey. Intii lala tacaali lahaa muddo dheer Shabaab, dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ahay xukunkiisa uu yahay waa la garanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Socdaalkiisa, soo dhoweyntiisa iyo sidoo kalena madaxdii uu halkaasi iyo mas-uuliyiintii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi uu kula hadlay, hadaladii uu jeediyey, waxyaabaha ka dambeysay socdaalkaasi, islamarkaasina uu madaxweynaha uu gol lahaa, warbixin ayaanu ka diyaarinay isiga iyo socdaalka waxyaabahaasi oo ku qatamo oo Cali Guudlaawna goobjoog oo ka ahaa maxay yihiin. Xogtaasi oo idilna barnaamijkeena ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda lahayna ogolaado. Waxaa sidoo kale ka mid ah
In la dul istaago calaq iyo xashiish, daroogo noocyadeeda kala duwan oo gacanta lagu soo dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maandooriyaal soo qabtay, howlgal ee gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliyeed sameeyey. Howlgalkaasi waa sidee, degmooyinkee laga sameeyey, waxyaabahaasina oo idilna barnaamijkeena ayaan ku diyaarin doonaa, islamarkaasina kusoo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qeyb ka naqan doono isla howlgalkaasi waxaa hadal ka jeediyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Maxamed.
Ilmahaas dhadhala ee balwadda iyo maaragtay marka horeba maran waalidkii dhalay ay si fiican u abaabin waayeen, inaan u qabanno oo gacan bira ku qabannaan diyaar u nahay.
Taliska booliiska gobolka Banaadirna fariin adag ayuu u diray dhalinyarada cayaar weerada iyo kuwa kale ee maandooriyaha isticmaalo, islamarkaasina booliiska gobolka Banaadir ay qaban doonaan haddii ay dayaceen waalidiintooda. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay islamarkaasina howlgalkii caawa ee gobolka Banaadir maamulka iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir ay sameeyeen, islamarkaas sida wadajirka ah ay u fulinayeen ayaa ka diyaarinay, waana qeyb ay ka yahay qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedinayay halkaani barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo sidoo kale Doobiya barta kale Facebooka ee u diyaar garowayadoo dhammaystiran. Ramadaanul Kariim ayaanu idin leenahay. Haddii aanu ku bilaabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu soo dhaweeyey halkaasi asiga iyo wafdi uu hogaaminayo. Socdaalka madaxweynaha ayaa halkaasi oo gaaray, islamarkaasina waxaa halkaasi uu kula kulmay oo soo dhaweyn u sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka, siyaasiyiin, waxgarad maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa halkaasi saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, deegaankaasi iyo deegaanada dhowrka ah ee xoreynta ka sameeyey ayuu halkaasi ku salaamay, isagoona sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ee halkaasi salaanta kadib qeybaha kala duwan ee bulshadii soo dhaweyntiisa ka qeyb qaadatay, islamarkaasina ay halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha. Waxaana markaasi kadib oo madaxweynaha gaaray in uu usii amabaxo halka Villa Aadan Yabaal oo maamulka Hirshabeelle, halkaasi anaha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kusoo dhaweeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya socdaalkiisa ayaa wuxuu ku qatamo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka warqabka qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ee dhowaanta laga xoreeyey. Socdaalkiisa labaad ayuu noqonayaana socdaalkani. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan halkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo kuwa kale ee maamulka Hirshabeelle ee degmada Aadan Yabaal. Wuxuuna madaxweynaha sheegay degmada Aadan Yabaal in ay la mid tahay degmooyinkii ama deegaanadii dhowrka ah ee laga xoreeyey, islamarkaasina uu sheegay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya aysan dhici lahayn inay garab istaagaan shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aysan Shabaab laga adkaan lahaynin, balse taabadelkeeda ee dowladda iyo sidoo kale shacabkeeda isbiirsanayo ee garabsadeen, islamarkaasina laiska dulqaaday.
Madaxweynaha sidoo kale hoosta ka xariiqay in Shabaab dadka ay curyaamiyeen ay yihiin deegaanada ay ugu nimcaadka badnaay ay ka dhigeen dib u dhac ballaaran, islamarkaasina dowladda hadda ay ka go-an tahay wax u qabashada dadkaasi.
Lahaa muddo dheer Shabaab dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dadka qaybaha kala duwan oo la hadlayay wuxuu sheegay in dadka isbaarada u taallo aysan ahayn dad xigaal ah, maadaama ay shareecada Islaamka ay caddeysay Aadan Yabaalna iyo qaadac dariiq in ay garabka siiyaan ma wanaagsan, ayuu yidhi.
Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku idhahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebelo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ahay odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ahay cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taajin karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha, dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitir loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitir ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa waxay sameeyeen howlgallo ee ammaanka lagu xaqiijinayo. Xubnaha la socday ayaa sidoo kalena guddoomiyaal degmo iyo sidoo kalena dhanka amniga maamulka iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale ee gobolka Banaadir dhanka ciidanka booliiska ayay ahaayeen. Degmooyinka oo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale uu tagay ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Karaan, degmada Dayniile iyo sidoo kale degmada Hiliwaa. Ujeedka socdaalkaasi ayaa waxa uu ahaa la dagaalanka kooxaha caadeystay dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed iyo isticmaalka maandooriyaha ganacsiga muqaadaraadka sida marjuwaanaha, xashiishka iyo sidoo kale calaqa macbilka ah ee qamriga ah. Howlgalka intuu socday ayaa waxaa lagu soo qabtay dad iibinaya kuwa isticmaalaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wuxuu sidoo kalena sheegay in maalin kasta la dul istaago goob lagu iibinayo qamri iyo calaq inay tahay mid xun, islamarkaasina ay tallaabooyinka ay howlgalkaasi ku wadi doonaan inta laga ciribtiraayo. Degmada Hiliwaa ayaa lagu soo bandhigana waxyaabaha maanta howlgalka ay sameeyeen caawa maqribtii, islamarkaasina degmooyinka Dayniile, Hiliwaa iyo sidoo kale Kaaraan ka sameeyeen.
Ugu takrifalaayo waxyaabaha sababta u ah oo dhalay waa daraagiskan waay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo daraadi go'aan ka qaatay ninkii booliiska ahaa ee asgariga ahaa ee lebiskii dowladda iyo qorigii dowladda ku baadayey iyadoo soon ay tahay, ilaa wa ilaa sigaarka iga iibi kula dagaalamayay, qoriga ku garaacayey. Go'aanka ay ka qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kalena taliyaha booliiska guud ee qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxuu halkaasi oo fariin adag ugu diray dhalinyarada cayaar weerada iyo sidoo kale kuwa kale ee isticmaala maandooriyaha, islamarkaasina sheegay in waalidiinta haddii ay dayaceen ay tarbiyada ka Qalloociyeen, balse booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, gacan bir ayna ku qaban doonaan.
Waalidkii dhalay ay si fiican u abaabin waayeen inaan u qabanno oo gacan bira ku qabannaan diyaar u nahay. Xabsiyaan u samaynaynaa, xabsiyaa loo furaa, xabsiya ayaga u gooniyaa loo samaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka iyo anigu waa ka fadhiisanay sharciga.
Hagaag, intaasina ayaa kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd ee ka daawanayseen Doobiya Media iyo sidoo kale Facebook iyo mar kale doono. Waa Muuse Maxamed tagaya sidaas iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiisa leh.